Daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda ee xasaasiga haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay deegaanka Shange. Dagaalka ayaa la tilmaamay inay soo qaadeen ciidamada Somaliland, iyaguna ciidamada Somaliland dagaalka ka soo qaaday Qorlugud ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Shangeeso duulaanka ay kusoo qaadeen ay si weyn ugu jabeen. Ciidamada ACC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa ayaana si weyn halkaasi la tilmaamay inay guul weyn kasoo yeena dagaalkii adkaa ay la galeen ciidamada Somaliland. Xogta dagaalkaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka ah Soomaalida D5 ku abtirsata caasimadoodu waa Garowe. Caasimadii dalka waxaa looga kala tegay reero, dalkuna wuxuu xilligani wajahaya xaalad halisa oo weyn. Hadalkaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor. Waxyaabaha ula jeeday iyo sidoo kale sababta xilligani ee la tilmaamay inuu Lugatoor hadalkan uu si weyn uga soo yeero, xog xasaasi oo arrintaasi ku saabsanna si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kalena bidhaamin doonana waxaa qayb ka ah Puntland oo ku dhawaaqday in canshuur dhaaf ay si weyn ugu sameynayso xamuulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku socda ee dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Hadalka waxaa si toos ah uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ee shir jaraa'id oo uu qabtay. Tani waxaa la tilmaamay Puntland inay haatan si toos ah ula wareegtay dhammaan ganacsigii iyo sidoo kale isu socodkii, iyo sidoo kale la tilmaamay in si weyn haatan looga dareemayo mashquul dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Arrintaasina si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, halkan waa SBTV. Haddii aynu si toos ah ugu bilowno, dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa la tilmaamay ciidamada Somaliland in ay kusoo qaadeen deegaanka Shangeed. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu dagaalku ahaa mid ciidamada Somaliland ay soo qaadeen, balse xogta dhammayska tiran ee halkaasi ka imanaysa waxay tilmaamaysaa in ciidamada Somaliland dagaalkaasi lagu jebiyey. Dagaalka saacada badan qaatay ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu ahaa qorshe si weyn duulaana Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u laba jibaartay duulaanada ay ku ahayd ee Shangeed. Ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa mid geedmo halkaasi ay kusoo qaadeen, balse ay kala kulmeen waxaysan afinaynin. Saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah maamulkaasi ayaa si toos inoogu xaqiijiyey in dagaalku ahaa mid culus saacado badanna qaatay, waxayna si toos ah u tilmaameen ciidamadii duulaanka soo qaaday ee Somaliland in dagaalkaasi si weyn loogu jabiyey iyo sidoo kale in lagu gaarsiiyey khasaare aad u ballaaran. Waxayna tilmaamayaan dagaalku inuu si weyn ugu faafay deegaano badan oo halkaasi hoos yimaada. Waxay wacda ku mareen dagaalku inuu dib ugu laaban doono Qorlugud iyo sidoo kale deegaano ka mid ah dhulka haatan ay ku abtirsadaan Somaliland dadka ka soo jeeda. Waxayna tilmaameen Somaliland inay caadayseen maalin walba inay duulaan kusoo qaadaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyagoona tilmaamay taasi inay tahay qorshe ay Somaliland ugu talagashay inay colaadda u soo rarto deegaanada SSC Khaatumo. Saraakiishan ayaana ku hanjabay haatan wixii ka dambeeya dagaaladu inay ka dhici doonaan dhulka Somaliland iyo sidoo kale Somaliland dhanka kalena ay bilowday xilligani hubeynta beelaha iyo sidoo kale dagaalku in la doonayo inuu si weyn ugu faafo dadka miyiga iyo sidoo kale in xilligani loo bedelo colaadda si weyn u dhex marta dadka reer miyigaahi. Dagaalkani oo markii hore ku bilowday maamul iyo sidoo kale inuu ahaa muddooyinkii ugu dambeysay mid u dhexeeyey ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, ayay Somaliland si toosa u bilowday hubeynta beelaha xilligani degaa xuduuda gala SSC, iyaduna la tilmaamay taasi inay tahay qorshe ay ugu talagashay in dagaalkani u bedesho Somaliland inuu noqdo dagaal beeleed. Khasaarada xoogan ayaana dagaalkani la tilmaamaya haatan inuu ka dhashay. Maamulka SSC ciidamo badan oo ka mid ah ayaa la tilmaamay inay ka gurmadeen qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanada SSC Khaatumo looga arabiyo magaalada Laascaanood. Xogta aynu ka helinana waxay tilmaamaysaa halkaasi inay ka baxeen gurmadyaad culus oo la tilmaamay inay ku wajahan yihiin Shangeed, iyo sidoo kale in la tilmaamay in saraakiisha sarsare ee maamulka SSC Khaatumo ay tilmaameen haatan wixii ka dambeeya dagaaladu inay ka dhici doonaan deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale tan inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal noqon doonin. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya Somaliland naftarkeeda inay si weyn u doonayso xilligan inay soo xoojiso ciidamadooda ku sugan furinta. Tani oo u muuqato dagaalku inuu xilligani si weyn u daba dheeraan doono. Qodobka kalena dul istaagi doono haatan Soomaalida ku abtirsata D5 waxaa caasimadu magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidaasi waxaa yiri hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor xilli ku sugnaa gudaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho in si weyn lagu kala tegay, sidoo kalena uu tilmaamay inay gacanta ku dhigeen reerkaasi oo uu tilmaamay inay haatan si weyn ula hareen caasimadii dalka, iyo sidoo kale in Lugatoor xilligan uu si weyn u dul istaagay inay muuqato in caasimadii dalka haatan ay kooxo haatan reere ku abtirsada ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, dowladnimada Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay si weyn maalimo maalinta ka dambeysa mugdi usii galayso, iyo sidoo kale kala fogaanshaha maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn usoo baxayso saacadba saacadda ka dambeysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay xilligani si weyn u muuqato inay wajahayso culaysyo kala duwan, iyadoona la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xilligani u muuqanayo mid gebi ahaanba dhuminaya kalsoonidii uu ku lahaa gudaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale shacabka Soomaalida intaba. Madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan xilligani dhulboob iyo sidoo kale barakicin xooggan ayuu si weyn ugu wadaa. Maalinba maalinta ka dambeysana xaafado horle ayaa lagu habsanayaa dhulkii dowladda ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdishona intiisa badan waa la iibiyey. Inta hartayna waxaa la tilmaamayaa in dilaalin ay ku maqan yihiin iyo sidoo kale ganacsato dhaqaalahaysa inay si weyn uga wareegayaan xaafadaha xilligan ay ku harsan yihiin dadka danyarta ee dhulka danta guud. Qaladhaanta caasimada ah dhanka kale waxaa u dheeray dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani mucaaradad xooggan oo ay wajahayso iyo sidoo kale in xilligani maamul goboleedyadu ay si weyn ugu dhaliilayaan dowladda Soomaaliya inay si weyn uga gaabisay arrimo badan oo la xiriira inay wax ka qabato xilligani khilaafyada sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ayaa tilmaamay inay xilligani muuqato dowladda Soomaaliya hoggaankeedu inaysan u muuqanin xilligani kuwa baahi u qaba inay badigoobaan maamulada iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan. Puntland horaantii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay banaankaas ayay ka istaagtay qorshaha haatan Villa Soomaaliya si weyn uga soconaya. Qaladhan xooggan ayayna Puntland ka keentay wax ka beddelka dastuura sida boobka ahi muddooyinkii ugu dambeysay looga waday gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi digniino kala duwan ayay Puntland ka soo saartay dhowr jeer oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni arrimahaasi ka hadlayna waxa uu tilmaamay dastuurkii ku meel gaarka heshiiska lagu ahaa in si shakhsiyaad loo bedelayo, sidoo kale shakhsiyaad inay ku bedelayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay Puntland dastuurkaasi inaysan gorgortana ka geli doonin iyo sidoo kale marnaba inaysan dhici doonin Puntland, waxaana dastuurkaasi aynan cidin kala hadasho iyo sidoo kale inaysan jirin qorshe kale oo xilligani keeni kara in la wada hadlo. Waxaana dhanka kalena tilmaamay taasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyneeda uusan dhagjalaq u siinin. Ugu dambeyn, saacada ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa tilmaamay in haatan xaalka dalku uu yahay mid si weyn uga sii daraya saacadba saacadda ka dambeysa, dowladda Soomaaliyana loo baahan yahay inay dadkii baadigoobto iyo sidoo kale inay ka shaqeyso isu soo dumidda dalka iyo sidoo kale xilligan in laga wada shaqeeyo in laysu keeno bulshada Soomaaliyeed si ay meelay xilligani go'aan ugu wada gaaraan. Qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa si weyn uga soconaya dagaala beeleedyo si weyn u xogeysay iyo sidoo kale dagaalo khasaare ballaaran geystay, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn u dhex marayaan qabeelaadka Soomaaliyeed. Furfur xooggan iyo sidoo kale kala taag ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ugu socda ciidamada qaranka ayaana la tilmaamaya xilligan inay wajahayaan xaalado adag iyo sidoo kale burbur aad u xooggan. Ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in haatan kala shaki uu soo dhexgalay iyo sidoo kale inuu gaaray heer ah xitaa in iyagii gudahood ay si weyn isu beegsadaan. Qaarkood ayaa anooyina qabiil loo dilay, waana midda xilligani la tilmaamay inay keentay kala shaki ay si weyn u muujiyeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalada dhiiga badan oo ku daatay ee si weyn uga soconaya qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa la tilmaamayaa inaysan jirin siyaasad iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligani uga degsana dowladda Soomaaliya, waana midda xilligani quusta ku ridaysa in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dhanka kale xilligani hadalka Lugatoor la tilmaamay inuu si weyn u iftiimiyey in haatana dowladnimadii Soomaaliya meel fog looga soo haray iyo sidoo kale loo joojin mahayada Madaxweyne Xasan in la tilmaamay inay si weyn u abuureyso in lasii kala tago iyo sidoo kale inuu xaalku ku dhammaado kala shaki. Qodobka ugu dambeeyeen xogteenu kusoo gabagabayn doono amaba muuqaalkanina waxuu noqon doonaa Puntland ayaa si toosa ugu dhawaaqday in canshuur dhaaf ay u sameynayso xamuulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee haatan u socda takadaha magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Agaasimaha guud ee maaliyadda Axmed Jowle ayaana shir jaraa'id uu qabtay wuxuu si toosa ugu sheegay in haatan ay si weyn canshuur dhaaf ugu sameynayaan xamuulka haatan ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale in la tilmaamay in takadaha Boosaaso iyo sidoo kale Garacad oo keliya gudahooda lagu canshuuri doono iyo sidoo kale inaysan jiri doonin xamuulkaasi ka sameeya la istaajin doono iyo sidoo kale kuwa lagu canshuuri doono intaba. Arrintani Puntland waxaa la tilmaamay inay tahay mid ay si weyn uga faa'iidaysanayso khilaafka iyo sidoo kale haatan kala shakiga iyo sidoo kale fashilka soo kala dhexgalay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhawaana dagaaladii ka dhacay Dawaale ayaa la tilmaamay inay si weyn dadka ku dhaqana deegaanada Somaliland shacabkooda iyo sidoo kale ciidankoodu intaba ay dhibaateeyeen gaadiidii siday shixnado kala duwan kala tegay takada Berbera. Gaadiidkaasi ayaa la tilmaamay inuu kusii jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaase la tilmaamay ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland iyo sidoo kale dad shacab ah inay si weyn u dhibaateeyeen. Intaasi wixii ka dambeeyey ganacsada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulkaasi ayaa si weyn go'aan ugu gaaray in gebi ahaanba ay ganacsigooda u weeciyaan takadaha Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Tillaabadani dhanka kale markaas weyn loo fiiriyo waa mid si weyn xilligan u iftiiminaysa soo jiidasho ay sameynayaan mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale inay doonayaan mas'uuliyiinta maamulka Puntland xilligani inay sanada ganacsiyo xooggan u helaan.
Takaradaha Garacad iyo sidoo kale Boosaaso. Berbera waxaa xilligani laga dareemayaa firaaq aad u weyn iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay in gebi ahaanba xilligani si weyn looga tabay ganacsadii iyo sidoo kale xamuulkii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa takadaasi xilligan inay tahay mid cadlaa oo si weyn u hawanaysa, halka mashquul aad xooggan laga dareemayo takadaha Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Tanina waxay si weyn u iftiiminaysaa xilligani horumarka Puntland ee dhanka siyaasadda ay si weyn u samaysay. Puntland ayaa xilligani la tilmaamay inay suuqeeda si weyn haatan ganacsi uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Deegaanada maamulka SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa horay gebi ahaanba ganacsadooda iyo sidoo kale dadkooda gebi ahaanba joojiyay wixii ay kala soo degi jireen takada magaalada Berbera. Muddooyinkii ugu dambeysay suuq xoogan ayay u ahaayeen takada magaalada Boosaaso. Haatan dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee dalka Itoobiya ayaa u muuqanaya inay si weyn haatan u doonayaan inay wax kala soo degaan takada magaalada Garacad oo la tilmaamay in canshuur dhaaf loo sameynayo, sidoo kale gaadiidkooda in xilligan aan laga qaadi doonin wax canshuura. Tanina waa mid ay xilligan iyo ganacsatada dowlad deegaanka si weyn u soo dhaweeyeen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la ismaqal dambe xiise leh.